Ka xisbaan walaaca maxaad qabtay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta doorashada dibdhaceeda cid iyo wakhtiga la qabanaya cid buu sharcigu siiyey, ciddaas maa ka hadli karta. Waa komishanka doorashooyinka, iyagaa sharcigu siiyey inay cayimaan maalinta doorashada la qabanayo. Hadday soo hormarayso, hadday dib u dhacayso, komishankaa awooddaa leh, annagu faragelin mayno. Laakiin xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu waxaanu caddaynaynaa wixii hawla ahaa ee ku xidhnaa iyaga ee doorashada ku saabsanaa inaanu dhammaynay. Hadday sharcigii tahay waa dhammaynay, komishankii waa la magacaabay, dhaqaalihii waa la sameeyey. Markaa xagga doorashada annaga wax nagaga laabanay ma jiro, wakhtigana komishankaa leh.
Guddoomiye, waxaa jirta warbaahintu waxay baahisay warar sheegaya in adiga iyo xubno siyaasiyiina oo isku deegaanka ka soo jeedaan aad la kulanteen madaxweyne Axmed Silaanyo, Siilaanyo idin sheegay inuu ka tanaasulay musharaxnimadii, idinkana dib idigu celiyey. Maxaa ka jira warkaas?
Shir aan joogay oon ogahay oo madaxweynuhu yidhi arrintaa waan ka tanaasulay ama go'aankaa uu ka sheegay haba yaraatee ma jiro. Warkaasi ma jira maaha. Meel aan joogo arrintaa lagu soo qaadana ma jirto, sideedanama arrintaasi ma jirto. Waa warkaasi waa waraan jirin.
Ma dhici karta in dib la isku noqdo doorasho laga wado?
Taasi dee yaa yaqaana calimin qaybka waxay doonaya baa warhaya. Su'aal baad weydiiso, arrintaas ma jirtaa? Shirkaasi ma jirin, goobtaa ma joogin, odayguna ma odhan.
Waxaa la magacaabay komishinka doorashooyinka Somaliland 7 xubnood. Waxaa la sheegayaa xisbiga Kulmiye xukuumadduba xoogaa saasay ka qaadeen xubnaha cusub la magacaabay. Kalsoonida ka qabtaa in dhexdhexaad noqonaya komishinku?
Haba sheega waxaan saas ka qaadnay. Xubnaha sharcigaa qaybiisa loo soo magacaabo. Dee horta saddex madaxweynaha soo magacaabo inta u badan. Labana waxa keenay qolada la yidhahdo guurtida, labana waxa keenay mucaaradka. Waa siday ahaan jirtay. Dad muddo kaloo rag iyo dumar leh oo badankooda wada garanayo oo mas'uuliin ah oo hawshaa qaban kara weeye, waanu ku kalsoonna.